Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aanu idinkugu talagalnay maanta oo Arbacaha, taariikhduna ay tahay 6da bisha Maarso sanadka 2024. Waa barnaamijkii ugu horreeyey barnaamijyadeena maanta. Qodobo muhiima ayaan barnaamijka idinkugu hayaa. Haddaba qodobada iyo wararka aan barnaamijka idinkugu hayo waxaa ka mid ah: halkee ku dambeysay diyaaraddii Turkiga ee xamuulka siday ee ku degtay Urdun? Warar ka soo kordhay sheekadeeda ayaan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa maxay yihiin mudaaharaadyada waaweyn ee ka bilowday gudaha Turkiga ee looga soo horjeedo shirkadaha ganacsiga ay leeyihiin calmaaniyiinta, dowladda Turkigana looga dalbanayo arrin xasaasi ah. Haddaba sheeko ku saabsan arrintaas ayaanu barnaamijka iyana ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu hayaa xiisadii Badda Cas oo marba marka ka dambaysa sii xoogaysanaysa, Xuutiyiinta oo sheegay in saacadihii lasoo dhaafay ay weerareen oo ay nagta ka geliyeen laba markab oo dagaal oo Maraykanku leeyahay iyo sidoo kale markab xamuula oo isna Maraykanku leeyahay. Haddaba Xuutiyiinta oo arrintaa ka hadlay, Yaxyaa Sariic, Maraykanka oo isaguna war soo saaray, hay-adda badaha qaabilsan amnigooda Ingiriiska oo iyadana war ka soo saartay arrintaas. Haddaba xaaladda Badda Cas iyo halkaa wax marayaan saacadihii lasoo dhaafayna barnaamijka ayaan idinkugu faaqidi doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulanti wanaagsan ee khiyaaray, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aanu idinkugu talagalnay maanta oo Arbaca. Haddaba iyadoo warar kala duwan ay noo soo socdaan, marka ugu horeysa waxaanu ku bilaabaynaa xaaladda Badda Cas. Xuutiga iyo Maraykanka maxaa kala haysta? Haddaba sheekadan waa sheeko cajiiba. Waxaa la sheegayaa saacadihii lasoo dhaafay weeraro isxigxigay in ay Xuutigu qaadeen. Weeraradu marka waxay ahaayeen laba nooc ayay ahaayeen, sida hadda warbixinada aan gacanta ku hayo ay sheegayaan. Qayb waxaa lagu qaadayba ciidamada Maraykanka, laba markab oo ay leeyihiin oo kuwa dagaalka ah ayaa toos loo weeraray. Weerarka kalena waxaa lagu qaadayaa laleeyahay markab xamuul ah oo Maraykanku leeyahay. Marka labada weerar ayaanu kala qaadaynaa. Marka hore sida xaaladdu tahay ayaanu marka aan eegaynaa. Haddaba shirkadda la yidhaahdo Ambrey oo iyadu qaabilsan amniga maraakiibta xamuulka ee badaha isaga kala goosha ee laga leeyahay waddanka Britain ayaa waxay sheegtay in dhaawac loo geystay markab weerar markaa ka yimid dhinaca Koonfur Galbeed Cadan ayaa lagu weeraray, waana la dhaawacay leedahay. Shirkadda waa Ingiriis. Haddaba shirkadda Britishka laga leeyahay ee amniga badaha qaabilsan waxay sheegtay in dhaawac loo geystay markab oo markaa weerar uu kaga yimid Isagoo ku sugan Koonfur Galbeed Cadan. Shirkadda waxay sheegtay in qaar ka mida markabka intii la socotay la badbaadiyey, oo macnaha shaqaalihii markabka la socday xataa waa la badbaadiyaa leeyahy. Haddaba warbixintu waxay intaa ku daraysaa oo telefishinka Aljaziira uu leeyahay, goor dhoweyd waxaynu ogaanay in ciidanka ama xoogaga Xuutiyiinta ay markaa bartilmaameedsadeen markab Maraykanku leeyahay oo marayay Baabal Mandab. Waaya, warkan marka wuxuu saaran yahay laba war waayo oo isa saaran. Ogaada, hay-adda Ingiriiskuna way hadashay, Xuutiyiintuna way hadleen. Warkan warka waa hadda 2 saacadood ka hor waayo, haddeer marka aan idinla hadlayo. Warka markabka xamuulka waayo, kuwa maaragtay dagaalka waa noo dhiman yihiin, hawshooda waa gelaynaa. Marka kuwan hadday soo dhaceen, marka saacada ka hor ayaa maanta waxaa leeyahay markabka Maraykanka ayaa nagta laga geliyey. U fiirsada, hay-addii u qaabilsaneyd badaha amnigooda waxay leedahay markabka waa la dhaawacay, dhibaataa loo geystay, waxaana la bilaabay in shaqaalihii laga qaado. Waa khataru ku jiraa markabka. Markaas shaqaalihii haddii laga qaado, maxaa soo haraya? Dee markabkii waa dega, ama in yaraa inta lagu reebo ayuu asoo galab gab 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 ku hayo meelaha ka baxaya. Sheekadu marka halkaasay maraysaa, laakiin Maraykanka ayaa wuxuu leeyahay markabka waxba ma gaarin. Cajiib. Haddaba mar kale telefishinka Aljazeera wuxuu leeyahay Washington waxay ka hadashay inay burburisay sawaariikh iyo diyaarado daroon ah oo dhinaca Xuutiyiinta laga soo riday, inay ka hortageen. Waxaa sidoo kale ay sheegayaan ciidamada Maraykanka taliskooda dhexe ee la yidhaahdo CENTCOM in Xuutiyiinta ay markaa soo rideen gantaalo iyo diyaarado daroon ah oo ku wajahnaa marakab Maraykanku leeyahay oo kuwa dagaalka oo la yidhaahdo Carney, kaasoo ku sugnaa Badda Cas. Waxaana la sheegayaa in wax dhibaato ah markabkaasu aanu la kulmin oo uusan soo gaarin. Haddaba taliska ciidamada Maraykanka waxay sheegeen inay weerarka lagu soo qaaday sawaariikhda ay burburiyeen oo ay ka hortageen saddex gantaal oo markaa iyagu weerar ahaa, sidoo kale diyaarado daroona iyo daroonka dhulka hoostiisa mara ee doomaha ah oo isaguna oo maaragtay ay soo rideen ayaanu intaba weerareen lagu soo qaadeen ay leeyihiin, waa burburinay leeyihiin. Weerarka marka maraakiibta lagu soo qaaday wuxuu dhacay, ayay leeyihiin Maraykanku, gelinkii dambe ee maalinnimadii Talaadada, waa shalay gelinkii dambe ayuu dhacay. Dhanka kale, afhayeenka kooxda Jamaacada Ansaarullah Xuuthiyiinta ayaa wuxuu sheegay, Yaxya Sariic, inay fuliyeen waxa uu ku tilmaamay howlgal military oo ay ku beegsadeen laba markab oo kuwa dagaalka ah oo uu Maraykanku leeyahay. Wuxuuna sheegay labadaa markab inay garaaceen. Waaya, marka Maraykanka markabkan xamuulka sheekadiisa isaga kuma sii dheeraan. Warbixinta meel kaliya ayaa uga qoranta oo laleeyahay markab Maraykanku leeyahay xamuulah ayaa lasoo weeraray, laakiin waxba ma gaarin. Laakiin warkaas marka waxaa beeninaya hay-adda amniga badaha qaabilsan ee Ingiriiska oo leh markabka nagtaa laga geliyay. Ingiriis laftirkiisu waxaa u malaysaa inuu rabo macalinka weyn markabkiisa asna inuu dego. Macnaha sheekada adduunka dhana waxaa qabsaday Ingiriis, markabkiisa Xuutigaa dejiyey, badda casaa lagu dejiyey, isagoo indhihiisu shanta yihiin, waxna waa ka qaban waayo. Haa, marka wuxuu leeyahay ceebta keligaaysa dusha kaa fuulin. Marka odaga laftirkiisa markabkiisa ha la dejiyo, waxba yaa la qarinin. Marka hay-adda oo Britishka hawshaa qaabilsan waxay leedahay markabka nagtaa laga geliyey, sida Aljaziira ay qorayso, oo waxay leedahay Aljaziira hay-addu waxay tidhi waa la dhaawacay markabka, daaqamkii la socday ama shaqaalihiina qaaraa la bilaabay in laga dejiyo. Macnaheedu waxawaa xaaladiisu waa xunta. Maraykanka marka wuxuu yidhi markabka waxba gaarin. Marka waayahay, marka Xuutiyiinta waxaa hadlay ninka la yidhaahdo Cornel Yaxya Sariic.
انتصارا لمظلومية الشعب الفلسطيني وضمن الرد على العدوان الأمريكي البريطاني على بلدنا، نفذت القوات المسلحة اليمنية بعون الله تعالى عملية عسكرية نوعية استهدفت من خلالها مدمرتين حربيتين أمريكيتين في البحر الأحمر، وذلك من خلال قواتنا البحرية والقوة الصاروخية وسلاح الجو المسير. وقد تم تنفيذ العملية بعدد من الصواريخ البحرية والطائرات المسيرة. إن القوات المسلحة اليمنية.
Waa tahay. Marka Yaxya Sariic wuxuu leeyahay labadaa markab waxaynu ku weerarnay sawaariikh iyo drones aan ku weerarnay, jugtooda waa qabaan uu leeyahay, nagtaa ka gelin. Amerikaanna wuxuu leeyahay sax waaye, wayna soo weerareen dhinac walba, daroonka biyaha hoostiisa ah, daroonka kore, gantaaro, waxaasoo dhan. Laakiin Maraykan wuxuu leeyahay waa iska difaacnay, gantaalihiina meelaa saarnay, wixiina meelaa saarnay. Marka nimankan Xuutiga ah, marka meesha waxaa ka muuqataa la leeyahay Xuutigu ciyaar ciyaar ma ah. Weliba saasoo ay tahay weerarada ay fulinayaan, xalay weerar dhinaca cirka Xudayda ayay ku qaadeen Ingiriiska iyo Maraykanka. Waxaa la la'yahayba saldhigyada waxaan ay ka soo baxaan gantaalahan. Nimankan weeraray qaadayaan, bambooyinay garaacayaan, way soo tegayaan. Xuuti wuxuu leeyahay nimankan meel cidla ay aadeen, fooray baxeen uu leeyahay, bannaanka meel cidlaa maarad ay wax ka garaaceen uu ku leeyahay, bannaanka nagta ka geliyeen. Waxaan leeyahay axsaabta siyaasadda Turkiga qaar ka mid ah iyo culimada iyo dadka kasoo horjeeda dhibaatada lagu hayo Gaza ayaa waxay sameeyeen mudaaharaadyo waaweynay sameeyeen. Mudaaharaadyadaas laba qoloba way uga soo horjeedaan. Kow, waxay uga soo horjeedaan shirkadaha waaweyn ee ganacsiga oo inta badan ay leeyihiin calmaaniyiinta, kooxda la yidhaahdo ee Turkida ah, niman ganacsataa oo calmaaniyiin oo Turkiya, shirkada waaweyn oo ay leeyihiin iyo dowladda labadaba waa looga soo horjeeda. Mudaaharaad marka cajiiba waayo, soo maa? Mudaaharaadka marka muxuu daaran yahay? Waa muhiim, ogaada. Mudaaharaadka marka wuxuu daaran yahay sheeko ku saabsan Turkiga xiriirkiisa ganacsiga ma joojin weli Israa'iil. Waxaa aragteen Erdogan qaylo ka baxaysa, saanaa la yeelaa, kanaa la yeelaa, waxaasaa la samaynaa ay leeyihiin. Haddana ganacsigii Israa'iil kala dhexeeyey, waxay leeyihiin dadkan mudaaharaadaya, Turkigu ma joogsanin. Sababtu maxay tahay? Dowladdu Erdogan dhaqaalaheeda waa liitaa, waa dhaqaale la-aan oo tacbaan waaye. Shirkadihii waaweynaa ee dhaqaalaha siinaya dowladda ee canshuurta ka qaadaysayna waxay xiriir la leeyihiin Israa'iil, ganacsiya la leeyihiin. Dekadaha Turkiga maraakiibta raran ee ganacsiga ee Israa'iil kusii jeeda iyo kuwa Israa'iil ka soo socda waa yaabaysaa. Dowladdii markii la qabsaday, wasiirkii hawshaa qaabilsanaa wuxuu leeyahay dee heshiisyadani mar horey ahaayeen, dowladdu hadday hadda kansashana dowladdu dhaqaalo badan iyo magdhow badan ay shirkadaha ka rabaan, marka dhibaato culaysaa marka dowladda haysato. Dadkaa marka waxay leeyihiin annaga waxaas waxaa qorayna male, sheekadaas ma qorno annaga. Annaga waxaa u baahannahay in dowladdu laba wajiilanimada ay joojiso. Gaza waa la jirnaa, Israa'iil waa kasoo horjeednaa, haddana Israa'iil ganacsiyaa Turkigu la leeyahay ma yeelayna dheh. Laba wajiilanimo way dheheen. Dowladda siyaasadda dowladda isticmaalayso waa laba wajiilanimo. Nimanka toos aan u jarno cilaaqadooda oo reer Gaza toos aan u taageerno, ama waxaan kale khuraafaad waayo leeyahay, wax kaloo ka dhexeeya ma jiraan. Sheekadii marka diyaaradda weli way noo soo socotaa. Qodob yaroo muhiimoo soo kordhay waxaan gelinaynaa. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa Maraykanku waxa uu u qeybiyey xubnaha Golaha Ammaanka qaraar cusub oo qaraar yaab la waayo. Qaraarka marka waa loo qeybiyo golaha. Qaraarka marka wuxuu leeyahay xabad joojin waaye 6 toddobaad. Haye, xabad joojin 6 toddobaada waa in ay Gaza ku bedelataa maxaabiista ay hayso oo Israa'iiliyiinta dhammaantood.
See waxu jiraanaa layidhi? Maxaa waaye meeshaan waxa ka socda? American muxuu keenay? 6 toddobaad xabad joojinaa laga hirgelinaa Gaza, gargaar badanna waa la gelinaa, dadka gaajada waa laga dhaafaa. Haye, wixii maxbuusa haysaan dhanna waa dhiibaysaan. Maxaa waaye marka sheekadaas? Marka wuu og yahay American in waxa kan uu wado golaha ammaanka ay diidi doonaan Ruushka iyo Shiinaha oo veto isticmaali doonaan. Marka waxaa leeyahay dadka wax odorosa waxay leeyihiin sababta uu u sameynaa waxa waaye adduunyadii oo dhana waxay leedahay American wixii meesha la keenaba xabad joojinna ma ogola, veto saara. Marka xabad joojin waa ogolahay, laakiin nidaamkaanaan ku ogolahay waaye. Markooda markay veto iyagana adeegsadaan, wuxuu leeyahay keligay maa veto, ayagaba waa adeegsadeen. Aniga xabad joojin waa ogolahay, laakiin nidaamkaanaan ku ogolahay. Marka waa sheeko waalan, mar walba waxbay keenayeen American iyo marka Israa'iil iska daba wareeg ayay ku wadaan golaha ammaanka, adduunyadii o dhan indhasracaadinayaana laleeyahy. Mar walba sheekayke, mar annagaa iskhilaafsan, mar annagaa saana, mar annagaa saasa, mar annagaa saasa, wareer badanaa taaganaa laleeyahy. Marka sheekadoodu halkaasay maraysaa. Ninkii Donald Trump ahaa isagana isuu u aamusnaa muddo uu afka u haystay oo arrintan dagaalada waxaan kama hadlaynin, doorasho ku mashquulsanaa, ayuu mar keliya afka furtay. Isagana wuxuu leeyahay waa taageersanaya Israa'iil nagta ay ku hayso Falastiiniyiinta. Marka meeshan wax isdhaama ma leh, naar meel qabow ma leh, ma maqash. Marka nimankan Maraykan iyo waxa kan iyo kulli waa isku mid. Hadduu Trump beri yimaado kaba sii daran kan hadda jooga, waa arkaysaan hawsha. Marka halkaasay maraysaa waaya. Marka qodobka ugu muhiimsan barnaamijkan galaynaa. Shalay marka waxaa idinkaga sheekeeyey diyaarad xamuula oo maaragtay kasoo kacday saldhig ku yaala bartamaha Turkiga oo military oo Urdun tagtay. Shaki badanaa marka diyaaradda ay keentaa laleeyahy. Sababtu maxay tahay? Deeqaha Turkigu waxa ay ka degi jireen Cariish. Horaa idinkaga sheekeeyey sheekadan, shalay aan ku sheekeeyey. Marka xoogaa dadka aan la soconaan rabaa inaan ka dabageeyo. Marka waddanka Masar ay gey jireen. Tan waa awal mara ay Urdun tagto deeqdan. Diyaarad military oo weynna waa wadaa. Markaa tee u socotiin? Waxaan ku wajahanay dheen Gaza. Maxaa dhacay? Waa daadinaynaa. Maxaa wadiin? Daawooyin iyo waxyaabahaas iyo sanduuqyo waaweyn ku jiraan daadinayna iyo cunooyin iyo miska daadinaysaan. Haa, macquul maa. Waxaan meeshaan soo mara waa in la ogaado. Hadday dhulka ka galayaanna waa la ogaanaa, hadday cirka ka daadinayaanna Israa'iil waa inay og tahay meeshaan Israa'iil ay u xiratay. Marka diyaaradooda markay tagtay Turkiga, iyana waxaa diyaarad geeyey militariga Belgium ayaa iyaguna diyaarad kale oo sidaasoo kale oo weyn halkaa geeyey oo gargaara. Labadoodii baarkinaa la geliyey. Dowladda Urdun waxay tiri waa in la ogaadaa waxa meeshaa ku jira. Midda labaadna waa in time table la idiin sameeyaa, wakti hawada waxaa maamusha Gaza Israa'iil, waktigay iyadu rabto waa inay tiraahdaa soo kaca, halkaas ku daadiya. Meelaysan iyadu amrin ma ku daadin kartaan. Hawshaasaa mar waayahay. Marka dhinaca Turkida war lagama hayo, laakiin sargaal sare oo ka tirsan ciidanka militariga ee waddanka Belgium oo isagu gargaarkaasi waday ayaa wuxuu sheegay annagu manihin, waa isaga iyaga iyo Turkidu ayuu ka hadlayaa. Wuxuu leey annagu manihin kuwa go'aanka gaaraya suuragalnimada in maaragtay Gaza aynu gaarno, laakiin wuxuu yidhi iyaga oo Israa'iiliyiinta ah ayaa waxay leeyihiin inay markaa iyagu go'aanka iyo oggolaanshiyaha ay keenaan. Sababtu waxay tahay Israa'iil iyada ayaa maamusha oo haysata hawada sare ee marinka Gaza. Sidaa daraaddeed diyaaradda militariga Belgium ee nooceedu yahay Airbus A400M ay markaa samayn doonto gargaar kale oo ku saabsan inay Urdun geyso. Laakiin ma jiro wax tafaasiila oo dhinaca Turkiga weli ka soo baxay. Laakiin warbaahinta qaar waxay leeyihiin Israa'iil iyo Jordan waxay ku qanciyeen Belgium iyo Turkiga labadaba in maaragtay Israa'iil ay ogaanayso.
Waxa saaran diyaaradaha hawshu marka halkaasay diyaaraddii hawsheeda ku dhammaatay. Marka jadwalka iyo waktiga ay daadinayaanna Israa'iila u sheegaysa, ama xamuulka meesha iska dhigayaan Urduna qaadaysa, iyadaa soo daadinaysa. Intaas waa marka la leeyahay hawsha. Marka xaaladdu halkaasay baraysaa. Wixii tale iyo fakara a qabtaan noogu soo qora qaybta commentiska iyo fariimaha. Haddaba barnaamijkeenii intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Ha iloobin inaad like garayso, aad share garayso barnaamijka meel kastoo aad naga daawanaysaan, Facebook iyo YouTube labadaba. Haddaad nagu cusub tahay YouTube-ka, subscribe-ka ha iloobin. Haddaad ku cusub tahay Facebookana, follow garayso si mar walba barnaamijyadeena aada u hesho ugana faa'iidaysato macluumaadka ay xambaarsan yihiin. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno saacadaha soo socda haddii Alla idmo, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.